Taariikhda hijrigu waxay bilaabatay markii uu nebigu ka hijrooday Maka oo Madiine u hijrooday.
Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, Jumaad Alawal.
Naftiinna arwaaxdiinna u soo noolaato diintiinna iyo taariikhdiinna iyo asxaabtii barta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada, meel kasta aad joogtaan, xilli walba idiin tahay, kusoo dhowaada telefishinka Sima, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo ku saabsan taariikhda xijrada iyo sanadka cusub ee xijriga. Xijradu waa dhacdo weyn oo beddeshay taariikhda Islaamka, waana dhacdadii laga bilaabay tirinta sannadaha xijriga ee ay muslimiintu adeegsadaan ilaa maanta. Marka la gaaro bilowga sannad kasta oo xijri ah, waxaa muhiim ah in aynu dib u xasuusanno cashiradii iyo xikmadihii ku duugnaa xijradii nebigeenna suuban Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku eegi doonnaa waxay ahayd xijradu, sababihii keenay, saamayntii ay yeelatay iyo cashirada laga baran karo. Xijradu waxay ahayd guuritaankii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaa, iyo asxaabtiisii ay kaga soo guureen magaalada Maka una xijroodeen magaalada Madiina sannadkii 622-kii. Muddo dheer ayay muslimiintu la kulmayeen cadaadis, dhibaatooyin iyo tacadiyo uga imanaya qabiiladii Quraysh ee Maka. Dad badan ayaa loo geystay jirdil iyo cunaqabatayn sababtoo ah waxa ay qaateen diinta Islaamka. Markii dhibaatadu sii korartay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, amray inuu muslimiinta ula guuro Madiina si ay halkaas u helaan ammaan iyo xorriyad ay diintooda ugu dhaqmaan. Ka hor intii aan nebigu xijroon, muslimiin badan ayaa si tartiib tartiib ah uga baxay Madiina. Markii Quraysh ay qorsheeyeen inay dilaan Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku amray inuu habeenkii ka baxo Maka. Nebigu waxa uu safarka la galay saaxiibkiis dhow, Abubakar Asidiiq radiallahu canhu. Labaduba waxa ay muddo 3 maalmood ah ku dhuunteen godka si ay uga badbaadaan cadowgii daba socday. Kadib waxa ay sii wateen safarkoodii ilaa ay si nabad ah ku gaaraan magaalada Madiina, halkaas oo si farxad leh loogu soo dhoweeyey. Hijradu ma ahayn oo keliya guuritaan meel laga guuro iyo meel lagu socdo, waxay ahayd bilow cusub oo Islaamku yeeshay. Madiina waxaa lagu dhisay dowladdiisii ugu horreysay ee Islaamka, waxaana muslimiintu heleen xorriyad, midnimo iyo awood ay ku faafiyaan diintooda. Sababtaas awgeed, khilaafkii labaad ee muslimiinta, Cumar bin Alkhadaab radiallahu canhu ayaa xijrada ka dhigay bilowga taariikhda Islaamka. Sidaas ayay ku bilaabantay tirinta sannadaha xijriga. Dhacdada xijrada waxaa laga bartaa cashiro badan oo muhiim ah: dulqaad iyo adkaysi marka la wajahayo caqabadaha, kalsooni lagu qabo Allah subxaanahu wa tacaala, qorshayn wanaagsan iyo diyaar garow, midnimo iyo walaaltinimo, in mararka qaar horumar lagu gaaro isbeddel iyo dadaal. Hijradu waxay ina baraysaa in guushu timaato marka la isku daro iimaan, sabir iyo dadaal joogto ah. Haddaba, annaga oo sababaysanayna sanadkan cusub ee xijrada, waxaynu waraysi ka qaadnay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan ismaamulka Diridhabe oynu kula kulannay Hotel Garani. Su'aalihii aan weydiinay iyo jawaabahooda ayaa ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum, waa Sima TV, soo dhowow baan ku leenahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, waa dhowahay.
Adoo ku bilaabaya bar magacaaga oo saddexan, su-aasheeda u horeysa waxay tahay, ma og tahay maanta inuu sanadka cusub bilowday?
Magacaygu waxaa weeyaan Maxamed Maxamed Xasan. Alxamdulilah, sanadkii cusbaa inuu bilowday waan ogahay, oo maanta ay kow tahay bisha sanadka cusub.
Bishee?
Bisha Muxaram.
Waayahay, goormuu bilowday taariikhda xijriga? Siduuse ku bilowday?
Taariikhda hijrigu waxay bilaabatay markii uu nebigu ka hijrooday Maka oo Madiine u hijrooday. Waxay ku bilaabatay asxaabta ayaa ka wada hadlay goormo ayay sanadka hijriga ah ama sanadka islaamka goorma laga bilaabaa. Mar qaar waxay yidhaahdeen markuu dhashay nebigu, qaar waxay yidha marar kaley sheegeen. Aakhirkii waxay isku waafaqeen hijradii nebiga Maka uu ka tegey oo Madiine aaday in sanadka laga dhigo islaamiga ah.
Bal magacaabi kartaa bilaha xijriga?
Bilaha hijriga ah Muxaram baa ugu horreysa. Muxaram, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, Jamaad Alawal, Jamaad Thaani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shuwaal, Dulxija iyo Dulqacda, Dulxija.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Waagan dambe waxaa jirta inay dhalinyartu ku baraarugsanayn bilahan muslimka ama taariikhda xijrigaba. Maxaad dhihi lahayd?
Waa runtaa horta, taas waana wax laga xumaado. Eeddana dhallinyaradu iskama leh, eedda waxaa iskale ummadda dhan. Markii maamulka islaamiga laga fogeeyey ayay hijradiina raacday oo bishii raacday oo xukunkii islaamku raacay. Marka Ilaahay ummadda ha u soo celiyo maamulkoodii saxda ahaa oo bilaha u sixi lahaa oo sanadka u sixi lahaa oo islaamiga u sixi lahaa. Ilaahay u soo celiyo ayaan leeyahay.
Aamiin baan leenahay. Maxaa habboon hadda in la sameeyo si dhalinyarta loogu baraarujiyo ama jiilka soo kacaya ay aqoon ugu yeeshaan taariikhda xijriga ama taariikhda muslimka?
Waxa keliya oo taas lagu sixi karaa inay dowladda jirta isticmaasho, ama gobol ha ka jirta ama federaal ha ka jirta. Hadday dowladdu isticmaasho, dhallinyaraduna way ku qasboonaanayaan iyo dadkao dhan. Waxaan isleeyahay marka maamulku ha isticmaalo.
Hadda dowladi ma isticmaasho dhanka Etoobiya, laakiin muslimka oo dhan way isticmaalaan oo bilaha Ramadaanta tiro ah lagu gaadhaa oo lagu soomaa, laguna furaa, laguna furaa. Marka xal kale ma jira ma leedahay adiga dhankaaga?
Aniga aqoontayda, dowladaha shacabka wuu isticmaalaa, waa sax, oo bilaha dee diintii baa nagaga xidhan, Ramadaantii baa nagaga xidhan, oo haddii la xajkii baa nagaga xidhan. Laakiin dowladuhu waxay majority-ga isticmaalaan kalendarkaas muxuu ahaa haddii la ku ranya Yurubiyaanka iyo xaggaa ka yimi ayay isticmaalaan. Marka dowladuhu waxaan ku baraarujin lahaa inay dib u isticmaalaan si loo sugo hijrada islaamka iyo taariikhdeeda.
Haddii aan fursad ku siin lahaa, ugu dambeyn maxaad halkan ka tabi lahayd ba jeclaan lahayd inaad tabisid?
Waxaan jeclaan lahaa keliya inaan ummadda muslimka u duceeyo Ilaahay inuu tawfiiq siiyo, maamulkooda inuu Ilaahay u soo celiyo, maamulkii islaamka la waayey oo maqan Ilaahay inuu maamulkoodii u soo celiyo. Ummadda haddayna maamul lahayn ma tirsana mana jirto. Ilaahay ummadda maamulkoodii ha u soo celiyo, kitaabkoodii iyo diintoodii iyo cadaaladdoodiina ha u soo celiyo. Intaasaan odhan lahaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Maadaama maanta sanadka cusub taariikhda xijriga ah oo yahay, waxaan rabnay su'aalaan bulshada la dhex maraynay, bulshada muslimiinta ah. Ma og tahay maanta inuu sanadka cusub bilaabmay?
Haa, waan ogahay. Waa 1448-kii waxaa soo galay. Markaasi dee diinta islaamka iyo muslimiintu taabay tirsadaan taariikhdooda iyo da'dooda iyo iskoolkooga iyo haddii mishaaro la qaadanayo, haddii la shaqo tegayo, haddii qof shaqo la qorayo, haddii qof eeganayo ballan. Muslimiintoo dhan caalamka islaamku waxay la socdaan taariikhdan hijriga, taariikhdooda ee la socdaan.
Ay hadda dhankan aan anagu joogno badanaa waxaad aragtaa jiilka soo kacaya inayna aqoon u lahayn taariikhda muslimka amaba badankoodu ayna garanayn. Maxaa sababay baad is leedahay?
Sababta waxaa sababay dadka muslimiinta ee weliba dadkeenna af Soomaaliga ku hadlaya, waxaan nahay dad maaragtay inta badan taariikhdooda iska iloobay oo daba socda dhaqan iyo taariikh dad kale leeyihiin. Sababaha ugu waaweynna waxaa ka mid a dadka ku shaqo taga ama ka eegta maaragtay ballamaha ama haddii lacag lagu siinayo. Marka dadkii waxay u arkeenun intan yaree dheefta ee ama lacag mishaaro lagu qaadanayo ama bishii kirada lagu qaadanayo ama dee adduunka ku maamulayo tani maaragtay miilaadiga ama tani dee Etoobiyan joognaba xabashiga. Dadku waxay arkeen wixii dantu socota ee wax dheeftu ku soo baxayso, laakiin way iska iloobeen toodii saxda ahayd caynkaas. Waxaana ilowsiiyey waa waxa weeyaan waa shaqada iyo environmentka ama bii'ada loo yaqaanaa yaa ilowsiisay. Waxaana ka khatarsanaaday ama ka awood weynaaday wixii ku yimiday.
Dadkii waalidkiina dee ka yar muxuu garan hadduu aabbihiiba garanayna ama hooyadiiba garanaynba? Inaa markaa la baraahayd ciyaalka. Iminka maanta laga bilaabanan waxaan odhan lahaa war insha Allahu tacaala ciyaalkeenna iyo dadka waaweynba ha bartaan taariikhdooda ay leeyihiin iyagu. Ma bilaad u baahanta inaad tiriyo? Iminka haddaan soo galnay Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, Jumaad Alawal, Jumaad Thaani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxija, waa 12.
Taariikhda islaamka cilmi weyn baa ku jira. Taariikhda islaamka siduu ahaa barta. Waxa weeyaan iminka dambe adduunka maanta waa casri, kitaab walba wuxuu ku dhex jiraa YouTube. Kolkaa raggii diinta, raggii cilmiga sameeyey, cilmiga diinta oo dhan, imaamyadii, raggii maaragtay sida fiican u macneeyey, Bershiya u badeen, Iiraaniin, Bukhaari iyo Muslim iyo waxaa la sheegaya o dhan waa xagga. Kolkaa jiilka da'da maanta waxaan leeyahay, si naftiinna arwaaxdiinna u soo noolaato, diintiinna iyo taariikhdiinna iyo asxaabtii barta. Asxaabtii rasuulka calayhi salatu wasalaam, nebigu maalintuu ka soconayey uu diinta wixii aad kaga maqasheen gaarsiiye adduunka, 600,000 bay ahayn. Adduunkay ku wadaagsan yihiin, kuma aasna, in yar baa makay midinkaas. Kolkaa qofku islaamnimadiisa inuu dadka u sarreeyo wuxuu ku garanayaa waa kolkuu taariikhdiisa barto. Ee waxaan gaaladu maanta, nimankaa maanta beriisun bay hayaan, wax kale hayaan ma jirto. Arwaaxdoodii way gaajoonaysaa, ma garata? Bini aadamku, qofka bini aadamka Ilaahay wuu karaameeyey, wuxuu ruuxdii Ilaahay siibu gashay, qalbi iyo caqli waxaa oo dhan waxay ku nool yihiin waxyiga samada ka yimid, jasadka unbaa dhulka ku nool waxay ka soo baxay. Kolkaa qofku ma noolaan karo ilaa uu diintiisa barto, qur-aanka la barto. Qur-aanku waa ruux, naftuu nooleeyaa, arwaaxduu nooleeyaa. Waxa weeyaan shakhsiyadda iyo qiimahaad leeda waxaad garan kartaa waa marka maaragtay aad diintaada aad barato weeyaan. Diintiina barta. Tani kale maadiga ee maaragtay waa sunnataa, laakiin waajibku waa taada inaad barato uu Ilaahay adduunka soo dejiyey oo wax walba ku jira, cilmi ka maqan ma jirto. Noloshii adduunka iyo tii aakhirada labadaba iyadaa sida. Kolkaa diintiina barta, taariikhdiina barta, sababta halkan aad u joogtiinna barta. Waayo adduunka Nebi Maxamed calayhi salaam waxaa loo soo diray adduunka oo dhan. Ambiyada kale qolaa loo diri jiray, kolkaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waa adduunka oo dhan waxaa loo soo diray. Kolkaa culammada zamankan maanta joogtana dhaxalkii rasuulkay hayaan. Kolkaa waxa weeyaan ummaddiisuna waa ummadday adduunka ugu fadli badan, inuu islaamku adduunka xakumo yuu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay khilaafka ha ka saaro, ha midayo, ayakaa adduunka xakumi doona oo dariiqa toosan u jahaynaya. Guushana wataa.
Hijradu waa astaan u taagan isbeddel wanaagsan, horumar iyo ku dhegganaanshaha jidka toosan. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu sanadkan cusub inooga dhigo sannad khayr, barwaaqo, nabad iyo caafimaad. Ilaa kulankeenna xiga, waxaan idiin rajaynaynaa nabadgelyo iyo khayr badan. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Saynab Axmeda. Dhanka kaamiradu waa Ismaaciil, habaynta barnaamijkanna waa Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.